Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idinsoo gaadho videogan. Run ahaantii qisadani waa qisad ka mida qisaska ka dhaca Carabaha amba Sacuudi Arabiya. Qisadani waxa ay ka sheekeynaysaa dulmiga. Qisadani waxa ay ku dhacday gabadh Sacuudiyada. Waxa ay qisadani u dhacday sida tan. Waxay tidhi: waxaan ahaa zawjad, waxaan haystay zawj aan aada u jecelahay iyo caruur, nolol qurux badan ayaan iskaga noolaa. Aabbahay ayaa geeriyooday. Kadibna aabbahay markii uu geeriyooday, Allaha u naxariistee, aabbahay waxa uu ahaa nin maalqabeena. Lacag aad iyo aad iyo aad u badan ayaa aan ka dhaxlay. Dhaxalkaasi markii aan helay, waxa aan zawjkayga ku idhi: waxa aan rabaa, kol haddii aan magaalada Jidda aynu degannahay oo magaalada Jiddana aan aada u jecelahay, waxa aan rabaa in aynu ka iibsano amba aynu ka dhisano guri qasri ah oo guri weyn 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 oo Ilaahay baa weyne waaxida, qurux badan oo maaragtay alaab badan aynu dhigano, oo dee guri qasri ah inaynu hantida aabahay aan ka dhaxlay oo dhan aynu guriga aynu gelino, si guri qurux badan aynu uga soo kacno. Zawjkaygii wuu iga ogolaaday. Aslan anigu waxaan kasoo jeedaa Riyaad, faamiligaygu markaa Riyaad bay degan yihiin, laakiin bacdamaa magaalada Jidda aanu degannahay, aniguna aan xeebta iyo badda aan jecelahay, zawjkayga markaa waxaan ka dalbaday inaanu qasrigaasi ka dhisno meel u dhow oo saaran badda. Zawjkii wuu iga ogolaaday. Wuxuu igu yidhi: waayahay, waa si fiican, laakiin walaalay, waxaa loo baahnaanaya mar walba waraaqa inaad saxiixdid, tallaabo walba oo maaragtay hantidaada amba lacagtaada lagu maamulayo amba gurigaasi aan ku dhisayo, waxaan u baahnaanaya mar walba waraaqo inaan kuu keeno oo aad ii saxiixdid. Marka walaalay, haddaad ii siisid waxaa la yidhaha wakaala caama, amba inaad maaragtay aniga aad ii wakiilatid oo hawshaasoo dhan aad hal mar igu wada wareejisid, kadibna gurigaasi markii aan dhiso magacayga ayaan ka bedeli doonaa, magacaaga ayaan ku qori doonaa. Way ogolaatay. Waxay tidhi: adigu zawjkaygii baa tahay, caruurtayda aabahood baa tahay, waan ku aaminsanahay, wax dhibaato ah ma laha, anigiyo adigu waaxid baynu nahay, isku mid un baynu nahay, micno ma laha. Wakaala caama ayaan kuu qoraya, adigu arrimaha si fiican inoogu maamul. Waa kaasa. Waayahay, wakaaladii amba zawjkayga ayaan u wakiishay. Wixii warqada ahaa ee laga rabay hal mar ayaan u saxeexay, hantidii oo dhan inuu isagu uu xor u yahay, sida uu rabo uu ka yeelayo. Waayahay, zawjkii waxa uu markaasi uu noo soo iibiyey dhul ku saaran, sidaa u saaran badda, oo ku yaala xaafad dadka hantida lihi ee maaragtay maalqabeenadihii ay degaan. Halkii ayaa dhul wanaagsan oo weyn oo ballaaran uu nooga iibiyey. Dhismihii ayaa bilaabmay, maasha Allah. Qasri, guri weyn oo qasri ah oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, ayuu noo dhisay. Kadibna gurigii ayaanu qalabaynay, alaabtii guriga ayaanu dhignay, alaab aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo aanu dooranay oo qurqurux badan ayaanu dhiganay, maasha Allah. Gurigii si aad u qurux badan baan u qalabaynay. Kadib gurigii ayaanu usoo guurnay. Aad baan ugu faraxsanaa. Waxaan dareemay Ilaahay subxaanahu watacaala Tacabkayga iyo dhibaatooyin badan oo isoo maray in ay ugu dambeyn farxad noloshaydii ay ku dambaysay, bacdamaaba zawj wanaagsan oo dayib ah oo qalbi fiican oo ijecel Ilaahay igu arsaaqay, bacdamaaba ubad fiican Ilaahay isiiyey, maasha Allah tabaarakallah. Gurigii aan ku riyoon jiray noloshayda, qasri qurux badan inaan kasoo kacana, waa taa Ilaahay subxaanahu watacaala ii qadaray. Yaraantaydii dhibaatadii aan soo maray, bacdamaaba hooyada iyo aabahay aniga oo yar ay kala tegeen, bacdamaaba ay soo korisay, yani aan kusoo koray gurigii aabahay iyo xaajiyadii aabahay qabay ayaa maaragtay isoo korisay, oo runtii si fiican eedadaasi aan iila dhaqmi jirin amba aayadaydu ayna si fiican iila dhaqmahayn. Taasi waxay sababtay markaan yaraa inaan dhibaatooyin badan lasoo kulmay koriismahaygii oo hooyaday laga qaaday oo markaa aabahay koriyey iyo maaragtay xaaskiisii. Ha yeeshe ee maanta alxamdulilah waxaasoo dhiba waan ka baxay. Waxaan dareemay riyooyinkaygii oo dhan in ay ii rumoobeen oo nolol qurux badan aan ku noolahay. Ha yeeshe ee waxaa mar qura uun dhacday in uu odaygaygu guriga uu soo galay isagoo qof haweenaya ay la socoto. Waxa uu igu yidhi, "Barasho wanaagsan, gabadhani waxa weeyaan xaaskaygii weeyaan gabadhani, barasho wanaagsan," unbuu igu yidhi. Yaab iyo amakaag ayay igu noqotay. Waxa kale uu iigu daray, "Gabadhani guriga ayay nagula noolaanaysaa, isku gurigan ayaynu ku wada noolaanaynaa." Waxay tidhi, waxa la yaab igu noqotay, ma aha ninku inuu guursaday, wuu guursan karaa, way dhacdaa, laakiin gabadhii guri gooniya deji, amba ugu yaraan anigii arrinkii iisii sheeg oo maaragtay dee isii diyaari niyad ahaan, maaragtay wixii iisii sheeg oo iiga sii hordhac amba i raali geli amba yacni si uun. Laakiin gabadh intaan soo daadahaystaan gurigaagii kuugu keenaya, markaasaan odhanaya gurigayn welibay nagula noolaanaysaa oo gabadhan waan guursaday, waxay igu noqotay naxdin iyo amakaag. Waxaan ku idhi, "Sideebaad gabadha, waad guursan kartaa, xor baa tahay, laakiin sideebaad gabadha iigu keentaa inay gurigayga igula noolaato? Miyaad ilowsan tahay gurigani inuu gurigaygii ahaa amba uu yahay?" Zawjkaygu wuxuu igu yidhi, "Walaalay, waxa gurigaaga la yidhaa ma jirto. Gurigan aniga ayaa ku qoran, aniga ayaa leh, qaanuuniyan guriga anigaa maaragtay iska leh. Waxaliyaal wax kugu qoran oo adigu aad iska leedahay ma jirto. Haddii ay ku cajabisay noloshaasina waad nagula noolaan kartaa guriga adigii caruurtaadu, haddii ayna ku cajabinna waad ka bixi kartaa, laakiin anigu gabadhayda cusub halkanaan ku qabaya." Waxay tidhi, waxaan la yaabay oo naxdin iyo ama kaag igu noqotay ninkaygii sidaa uu ii dulminayo, uu maalkaygii sidaa iga dhacay. In waan naxay, waan cararay, caruurtaydii waan kaxeeyey, waxaan u duday oo aan cadho ugu tegay hooyaday gurigeedii. Hooyaday markaasi bacdimaaba aanu Riyaad kasoo jeedno, waxa ay degan tahay magaalada caasimadda ee Riyaad. Halkii markaan hooyaday u tegay waxa igu dhacday xaala nafsiya, qof murugaysan oo maaragtay walbahaarsan oo fikiraysa oo depression iyo fikir iyo murugo iyo walbahaar ku jirta ayaan ahaa. Waxaa mar qura aan wada khasaaray zawjkaygii oo gabadh kale iga raacay, gabadhii oo gurigaygii la keenay, gurigaygii iyo dhaxalkaygii oo layga dhacay. Waxaasoo dhan ba isugu kay darsantay. Ninkii wuu i furay. Markuu ninkii u furay, waxay tidhi, xaaladaasi ayaan galay. Hooyaday ayaan u tegay iyo anigoo caruurtaydii wata. Hooyaday waxay ahayd macalimad, laakiin shaqada ka fadhiisatay oo pensionka amba waayeelnimada da-da qofka shaqada uu kaga fadhiisto gaadhay, markaa shaqadii ka fadhiisatay oo guriga joogta. Halkiiba hooyaday waxay la hadashay gabadh dhakhtaradan cilmi nafsiga bartay, si ay iila hadasho oo bal xaaladan murugada aan ka baxo. Waayo waxaan sameeyey, qolkayga ayaan isku soo xidhay, qol baan isku soo xidhay, caruurtaydii iyo hooyaday waa la fadhiisan waaye, waa la hadli waaye. Xaalad murugo badan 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 ayaa aan galay. Hooyaday aaday bay iiga naxday, way iga warwartay. Waxay iigu yeedhay markaa gabadhan ay saaxiibka yihiin ee cilmi nafsiga taqaana ee dhakhtarada nafsiga. Dhakhtaradii baa ila fadhiisatay, ila sheekaysatay. Intii hore oo dhan wax isbedela maan lahayn. Markii dambe dawooyin bay ii qortay, wayna ila hadashay, way ila sheekaysatay, wax badan badan bay iga dhaadhicisay oo ay ii sheegtay adduunkan maaragtay inaan laysa siinin. Ugu dambeyntii xaaladii murugada badnayd waan ka baxay.
Xaaladeydu way fiicnaatay. Kadibna hooyaday waxay iisoo bandhigtay arin. Waxay igu tiri: "Hooyo, waxaad ahayd weligaa qof aada u caqli badan, maasha Allah, tacliintana aad iyo aad weligaa waad ugu fiicnayd. Ka waran haddaad ku noqotid iskuulkii oo tacliintaadii dib u baratid?" Marka waxaa jira dabcan galaasyo loogu talagalay dadka waaweyn ee aan fursad u helin inay tacliintooda dhammaystirsadaan. Halkii ayaan galay koorasyadaasi amba iskuulladaasi ayaan galay, iskuul ayaan dib ugu noqday. Dugsigii sare amba thanawiyadii ayaan dib u galay. Dugsi sare ayaan markaa ku najaxay, anigoo weliba dhibco aad iyo aad iyo aad u sareeya, maasha Allah tabaaraka Allah, ku najaxay. Hooyaday caruurtiiba ii haysaa, gurigey hooyaday baan iskaga noolahay. Tacliintaydii ayaan daba socdaa ilaa inta aan natiijada ugu sarreysay aan ku keenay markaa secondarygii. Kadibna jaamacad ayaan dalbaday, minxado oo wadanka uu bixiyo oo ardayda Sacuudiyiinta ee darajadaha sare sareeya ku keena ayaa minxado loo siiyaa meelaha wadamada kala duwan oo Ingiriisiga wax ku barta, wax ku bara badana. Kadibna Maraykanka ayaan ka codsaday jaamacad minxad ah amba se scholarship markaa dowladdu ay iga bixinayso. Scholarshipkii waa layga ogolaaday. Jaamacad ku taala Maraykan ayaa ii soo baxday, weliba in aan barto dhakhtarnimada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalkay ayaa i raacay si uu maxram iigu noqdo oo ila noolaa. Marka inaan walaalkay oo single ayaan ka haystay oo yani bilaaxaasa, walaalkayga ayaa ila noolaa oo markaa ila dhoofay oo maaragtay ila joogayay. 9 sannadood muddo ah ayaan jaamacaddii kusoo dhameeyey. Waxa aan dhigtay dhakhtarnimadii guud. Kadib markaan ku guuleystay, waxa aan dhigtay dhakhtarnimada takhasuska, waxaanan ku takhasusay qaliinka qurxinta ah, yacni qof matalan bashil ku dhacay amba gubtay, maqaarkii ka gubtay, amba dhibaatooyin kale soo gaadhay oo markaa la qurxinayo oo laysku dayayo maaragtay jirhkii siduu ahaa in lagu celiyo. Dabcan 100% ma noqonayo, laakiin dabcan dadaal badan ayay dhakhtarada noocaasi ay sameeyaan. Marka qurxinta adigu uun ayaan maaragtay aan ku takhasusay, qaliinka qurxinta ah. Kadibna markaan ku guuleystay ee aan masterkii iyo PhD giiba ku sameeyey ee aan noqday dhakhtarad yani darajado sareysa maaragtay ku najaxday, ayaan 9 sannadood mar aan ka maqnaa wadankayga oo xitaa aanan badanaa anigu ima iman jirin, hooyada iyo caruurtaydu ay iigu iman jireen halkaa Maraykanka, aniga walaalkay aanu deganayn, ayaa ugu dambeyntii 9 sano kadib wadankayga ayaan kusoo noqday, magaaladii Riyaad. Halkii baan dhakhtar weyn oo dhakhtarada dowladda aan shaqo fiican aan ka helay, anigoo markaa iska shaqaysta oo ayna iga qasnayn oo shaqadayda markaasi mushahar wanaagsan ka qaata, dareemay inaan guuleystay oo alxamdulilah ku jira, hooyaday caruurtii ii korisay, nolol fiican ku nool, ayaa waxaa dhacday markaa maalin maalmaha ka mida in aniga oo beri oo kale dhoofaya oo tegaya mu'tamar amba shir dhakhtaradu ay ku leeyihiin dibadda ayaa la ii yeedhay. Waxaa laygu yidhi shil baa dhacay, qofbaa reerbaa maaragtay, nin iyo gabadhiisii ayaa shil ku dhacay, marka xaalad halisa ayay galeen, waxaa la rabaa inaad aragtid si aad qaliino ugu samaysid. Dadkii ayaan la kulmay, ninkii iyo gabadhii baan la kulmay, waan daweeyey oo wixii aan u qaban karayey waan u qabtay, qaliinadii ayaan ku sameeyey. Kadibna meeshii ayaan kasoo baxay, waxaan iska dhoofay, waan dhoofay, waxaan tegay markaasi shirkii aan ku lahaa wadanka dabadiisa. Shirkii markaan kasoo noqday ayaa aan qasab igu noqotay xaaladii aan qaliinka ku sameeyey in aan eego oo aan maaragtay la socdo xaaladii. Sidii ayaan ugu imi ninkii. Ninkii markaan u imi, anigu afka amba wejigu waxa uu igu xidhnaa mask, maskigan maaragtay wejiga ay dhakhtaradu ku xidhaan ayaa igu xidhnaa, laakiin anigu isaga waan gartay. Markaan gartay waxa aan ku idhi: "Miyaanad garanahayn?" Waxa uu igu yidhi: "Maya, kuma garanayo." Waxaan ku idhi: "Anigu waxaan ahay heblaayo." Markaasuu markiiba markuu uu fahmay qofka aan ahay ayuu oohin afka furtay, aad ayuu u ooyey, u baroortay. Wuxuu ku celceliyey: "Walaalay icafi, walaalay isaamax, walaalay isaamax." Ninka shilku ku dhacay, shil halisa oo dhaawac badani soo gaadhay, waa zawjkii iqabi jiray ee i furay iyo gabadhii maalintaa uu soo guursaday ee gurigaygii uu dejiyey. Ninkii gurigaygii iyo dhaxalkii aabbahay iga dhacay weeyaan ninkani ee iqabi jiray ee i furay.
Ee haddana dhaxalkaygii oo dhan iga dhacay. Ninkii marka uu i gartay wuu ooyey. Wuxuu yidhi, "Walaalay, waad arkaysaa xaaladan ku dambeeyey. Waxa aan kaa rabaa, waan ku dulmiyey, in aad i cafisid." Waxaan ku idhi, "Anigiyo adigu way noo kala dhammaatay, wax maanta inaga dhexeeyaaba iska yar, laakiin waxaan kaa rabaa inaad qasrigaygii ii soo celisid oo aad magacayga ku qortid. Haddii aad qasrigayga ii soo celisid, waan ku cafinayaa." Waaye, buu yidhi. Muddo gaaban gudaheed ninkii qasrigaygii magacayga ayuu ku qoray. Kadibna waxaan sameeyey qasrigii lacagtiisii amba intaan iibiyey ayaan marka afar meelood loo qaybiyo saddex meelood ayaan sadaqaystay oo jamciyaadka iyo organisationada amba ururada u shaqeeya bulshada dadkooda tabaalaysan ayaan ku darsaday sadaqo. Ayaan yacni afar meelood hal meel keliya ayaan reebtay, saddex meelood waan bixiyey oo sadaqad ahaan ayaan u bixiyey, anigoo Ilaahay ugu shukriyaya inuu Ilaahay guushii siiyey oo Ilaahay maalkii ii soo celiyey oo Ilaahay iiga soo celiyey qofkii dulmiyey oo Ilaahay markaa nasri iyo garab uu Ilaahay subxaanahu watacaala i siiyey. Waana sida lagu yaqaano, yacni ma garanaysaa, in xaaladda qofka la dulmiyo inuu Ilaahay walow bacda xiin uu Ilaahay nasro oo Ilaahay garab uu siiyo, xataa bacda yacni muddo xataa hadday kasoo wareegto. Mar walba qofka madluumka ee Ilaahay subxaanahu watacaala garab ka dhigta ee Ilaahay barya, Ilaahay garab ayuu u noqdaa oo wuu caawiya Allah subxaanahu watacaala. Haddaba qisadaydu sidaasi ayay ku dhammaatay. Mar walba qofka madluumka Ilaahay ayaa garab u ahaada. Qofkana bani aadanku inuu dulmiga iska ilaaliyo ayaa waajiba, sababtoo ah dulmigu waa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa ka xarimay, innagana inaga xarimay inaynaan isdulmiyin. Nin iyo gabadhiisiina kaba sii maaragtay, labadii dee Ilaahay maaragtay isugu dhowaa dadka weeyaanba. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa in aan inagana layna dulminin, inaguna aynaan cidna dulminin. Ilahay taasaynu ka baryaynaa. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.